Dumarku Ramadaanta shaqo badan bay qabtaan. Afur bay diyaarinayaan, cashay diyaarinayaan, suxuur bay diyaarinayaan. Waxaa laga yaabaa in caruur yarar oo aan soomahayni ay jiraan. Waxaan leeyahay gabadh kasta oo muslimadii madbakheeda mixraaba ka dhigto. Ramadaan waa fursad qaaliya, albaabadii jannadaa furan, Ilaahay baa inoo yeedhayo le qofkii khayr doonaya soo qaabil, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii shar doonaya waraho gaabso oo joog, waktigani wakti shar maaha. Ilaahay baa addoomaha u dembi dhaafaya. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma, qofka Ramadaan tukada isaga oo rumaysan ajarna Ilaahay kaga doonaya, dembigiisii hore waa loo dhaafay. Dumarku Ramadaanta shaqo badan bay qabtaan. Cibaadaadka ragga way la wadaagaan oo way soomayaan oo way salaaddii bay tukanayaan faralkii, oo salaaddii taraawiixday tukanayaan ama gurigooda ku tukadaan ama masaajid ha tagaan. Laakiin hawl kalaa u dheer. Afur bay diyaarinayaan, cashay diyaarinayaan, suxuur bay diyaarinayaan. Waxaa laga yaabaa in caruur yarar oo aan soomahayni ay jiraan oo quraac u diyaarinayaan oo qado u diyaarinayaan iyagoo sooma. Hawshaa dumarku ay hayaan laba arrimood oo ku saabsan baan idiin sheegaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay hawshaa cibaado dumarku inay ka dhigtaan. Sidaad inaad casho karisaa sideeda cibaado maaha, ama aad suxuur karisaa, laakiin waxaad cibaado kaga dhigi kartaa niyada. Inaad u niyooto inaad dadka cibaadada ku caawiso, kuwii soomanaa inaad afur u samayso, casho u samayso, suxuur kuwa soomaya ay ku diyaar garoobaan inaad u samayso. Rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka niyadaa laga eegaa, qof walibana wuxuu niyoodaa buu leeyahy. Afur samaynta, casho samaynta, suxuur samaynta, haddaad u niyooto un reerkaaga iyo dadkaaga un cunto u samee, dee intaasunbaad leedahay. Hadday niyo kale kuu raacdo oo ah inaad Ilaahay ugu dhowaato caawinta iyo cunto u diyaarinta dadkaa sooman, dee hawshii kolleyba aad qaban lahayd baa cibaado noqonaysa, ajar aad ka hesho. Arrinka koowaad waa kaas. Arrinka labaad ee dumarkaan u sheegaya wuxuu yahay, waxaan leeyahay gabadh kasta oo muslimadii madbakheeda mixraaba ka dhigto. Mixraabku waa goob cibaado soo maaha? Madbakhaaga mixraab ka dhigo, goob cibaado ka dhig. Sidaad goob cibaado uga dhigi kartaa madbakha? Intaad hawsha ku jirtay aad afur diyaarinayso ama casho ama suxuur, qur-aanka haddaad taqaan waad akhrisan kartaa, oo shaqadan aad gacanta ka haysaa kuu diidi maysa inaad qur-aanka akhrido. Waxaan garanayaa markaanu joognay markaskii Sheekh Muqbil aanu culumta shareecada ka baranaynay, nin sheekho iminka u dhintay la odhan jiray Axmed Alusaabi raximahullah, dabaaqu ahaa cuntada kariya, isagoo saa malqacadda distida ugu walaaqaya ayaa halkaa wuxuu fadhiisin jiray inaanu dhalay. Wuxuu odhan jiray qur-aanka iga dhegeyso. Qur-aankii buu akrinaya, suuratulbaqaruu ka soo bilaabayaa ilaa uu dhammeeyo, madbakhaasuu ku dhamaynaya qur-aanka. Marka qur-aanka kariimka waad akrin kartaa adoo madbakha ku jira, waad dhegeysan kartaa intaad shidato. Waxaad samayn kartaa inaad ducaystaad Ilaahay barido adoo shaqadan haya. Waxaad samayn kartaa dikri. Dikrigu waa cibaado carabka laga sameeyo oo aada u fudud. Adoo hawshaada haysta dheh subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ku celceli. Yaanu mixraabku noqonin goob cunto lagu diyaarinayo una goob lagu cibaadaysanayana ha noqdo. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya arrinta noocaasi ahi, oo adoo hawshaadii haysta haddana aad cibaadaysanayso, cibaadaduna hawshaadii adduunyana way kuu fududaynaysaa. Ilahay Ramadaan hayna gaadhsiiyo, cibaadadeedana Ilaahayna waafajiyo, kuwa naarta laga xoreeyo liiskooda Ilaahay nagu daro. Ilahay waxaynu ka baryay inoo dembi dhaafo dhammaanteen, waalidiinteen, inta nool iyo inta dhimatay, inta xanuunsanaysa ee halkan fadhida iyo inta kaleba Ilahay caafimaad haynoo siiyo, cudurka Ilahay ha ka dulqaado. Allaahuma shfi yaa rabbana laa shifaa ilaa shifaauk. Ilahu adun baa wax shaafiye, noo shaafi inta xanuunsanaysa dhammaantood. Ilahu cudurka caafimaad ugu bedel. Qof kasta oo halkan fadhiya oo muraadsan leh ama arrin ay werwer ku hayso, Ilahay waxaan leenahay Ilahay arrinkiisa yasiro u fududee, Ilaahu yasiro u fududee. Ilaahu qof kasta oo werwer haysto faraj Ilaah uga yeel, Ilaahu faraj uga yeel. Ilaahu quluubteeda diintaada u fur, barashadeeda, ku camalfalkeeda, baristeeda iyo sheegisteedaba. Ilahay waxaanu ka baryayna inuu khaatimada inoo hagaajiyo dhammaanteen.
Oo iimaan iyo tawxiid iyo Nebi Maxamed kudayashadiisa nolosheena inoogu khatimo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.